Dagaal culus ayaa ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab ku dhex maray aroornimadii maanta degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka laga helayo dagaalka ayaa tilmaamaya in gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey lala eegtay bar koontarool oo ay joogeen ciidamada dowladda, kadibna uu bilowday dagaal foolka fool ah oo qaatay saacado badan, iyadoo ay jiraan khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Labada dhinac ayaa isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo ay sheegeen dadka deegaanku in Al-Shabaab madaafiic ku garaacday degmada. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay aroornimadii hore ee saakay ka hortageen weerar ay kusoo qaadeen Al-Shabaab degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warbaahinta dowladda ayaa intaas ku dartay in Al-Shabaab laga dilay in ka badan 20 xubnood. Waxaa intaas dheer in dagaalku dhaliyay dhimasho iyo dhaawac dadka shacabka ah, balse tirada saxda weli lama helin, waxaana dhaawacyada loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa sii badanayay waayadii u dambeeyay, maadaama dowladdu ku dhawaaqday dagaal dalka looga saarayo kooxda Al-Shabaab.